Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta caalam maxaa ka cusub? Ugu dambeyn Arsenal waa soo bandhigtay Konsa ayaa lagugu dara caawa. Julian Alvarez breaking waaye, big news waaye. Haddaa markuu dhaho big news waaye, aamin. Arsenal Konsa oo soo bandhigtay, Arsenal oo caawa tilaab weyn u qaaday. Julian Alvarez, City maxaa ka cusub? Spurs maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? Ilaa Liverpool. War saaxiib, ha ku hadlin. Share-ta, comment-iga, like-ta fiiri, comment-iga soo dhoweynta caawa ka hor kulanka furmaayo Premier League. Konsa caawa fiiri, waxaa la dhahaa ka naxdin caawa Lampard asoo dhahayay Arsenal ma lagu aado, waaweynka waaye, koox kastaa og waxay galaan, waxay gudaan, waa isoo adkeeyeen. Caawa waxaa la yaaba furitaanka xidigihiisa iyo waxaa la tusaaba Konsa. Arsenal waa soo bandhigtay Konsa, waxaa lagu aadiyey furitaanka Premier League. Arteta isla cunayaba ilmahayga ma u baahno dhiirigelin, waxa ugu filan inay soo qaadeen kii dhammaaday Premier League soo qaadeenba. Still ha iloobin hadallada ka imaaday Patrick Vieira waa soo maray iyo Henry. Maxay dhaheenba? Arsenal xidigaheeda waxaa dhibaayo ka koowaad, haddii kow la qaado 2-2, 3-3, 4 oo dhici kartaa. Meeshaana waxaa dhahay Pep waa ku daayey, Klopp waa ku daayey, gaaygaayga ninka laga baqaayo uu cadcadaan saak. Maxaa dhahaba horyaalka wuxuu furmayaa ayadoo la dhahayo Arsenal waxay tahay number one. Waxaa soo marnay Arsenal tirada bilowga leekata Arsenal mahanay horyaal shaqan ku lahayn. Micnaha anu waxaa dhahaa waxaa ka sheekeeyaa reality-ga, laakiin kan waxaa dhahaa wuxuu furmayaa uu cadcadaan laga cabsanayo. Xitaa maanta waxaa leen falqayaasha Premier League, raggii afka dhaadheeraa oo meega lee haystay, wax lee jafaayey, wax lee ciinayay, caawa hal safay wada mareen. Roy Keane, Gary Neville, Jamie Carragher, ninkii ahaa John Terry. Arsenal ma lagu aado horyaalka furmaayo. Haddaba hana ka qoro diiwaan ah, Arsenal waxay qaadaysaa Premier League. Xitaa waxay isku raaceen darad waxay dhahayba saxiix kastoo la keeno Premier League, Gunners wuxuu ahaanayaa saxiixa ugu fiican Premier League. Waa isku raaceen Gary Neville, Jamie Carragher, John Terry, Paul Scholes. Waxay Roy Keane waxay dhaheenba horyaalka furmaayo Arsenal waa daafacanaysaa la ajli ayagoo xooganaayeen, ayagoo awood lahaayeen aa lagu sii daray Gunners. Xitaa ma lagu xisaabinin Totilis, xitaa ma lagu xisaabinin Konsa, keliya waxay xisaabiyeen hal Gunners. Marka mascidii waa soo bandhigeen saxiix cusub ee Konsa. Caab waxaa lagu aadiyey Lampard furitaanka. Waxay leeyihiinba furitaanka waxa u baahnaaba wax indhaha soo jiidanayo, shucaaca shucaaca ka bixinayo iyo cabsi cabsi, naruuro iyo farxad farxad iyo meeshaanuu daafac uu Michael haystay 12 daafac oo shax caadi ahaayeen aa caawa lagu darayaa ninkii ahaa Konsa. Waayahan meeshan waxaa ka baranay caldhaqan caldhaqanba xidigii la keeno ku sawira, u geliya, taabo calaamada Premier League, taabo calaamada Premier League. Bulukaati maahan, susub maahan, dahab biyo biyo maahan, sakuuraata waaye, sax waaye. Galabtay Premier League joogaa, kooxda waxaa joogaa Championska. Gunners wuxuu Totalis galabta Konsa waaye. Micnaha caadhaqa waayeba. Hana iloobin xaagan kulan walbo lagu ciyaarayo Emirates Stadium waxaa soo galaysaa hoyga, waxaa soo galaysaa hoyga Championska. Waxaa soo gashay kooxda Championska gurigooda. Micnaha waxaa soo gashay, ku soo dhawaaw hoyga Championska. Micnaha waxaa kusoo dhawataa kooxda qaaday Championska ee Premier League. Intaasaa cabsi ugu filan Fulham iyo Crystal Palace iyo Everton iyo waxaa u filanba. Waxaa u soconaa kooxda Championska aa lagu soo bandhigoyaa Konsa. Arteta meeshaan waa xirtay Arteta, laakiin hamigiisa ma wuxuu yahay keliya Premier League? Maya, Michael wuxuu haystaa gool haye ku fiican shabaq ilaalinta. Saddex xilli ciyaar soo dhaafay aa la qaadanaya, laba ka mid ah xitaa Arsenal ma qaadin Premier League, kii u dambeeyay qaaday. Haddii waxaa la yaaba seasonkan uu daafacdo, wuxuu noqonayaa historiga xidigii ugu horreeyay ee yidhaahdo afar xilli ciyaareed oo dhexda iga soo gelin. Koowaa qaaday, labaa qaaday, saddexaa qaaday, waa afreeyey Raya. Hana ilo isbuucan kulanka City Arsenal Waxaa la badbaadiyey laba seefo waali ahayd. Ninkan ah Isbaanishka xitaa ku fikiraysa ninkan keeduu ka ahaa xulka Spain. Waa la imaaday amuni ku dhacay muraal dilaac maya, waa la imaaday meesha shalay laga bilaabay, meesha shalay laga bilaabay laba seef waali ahayd. Still waxa la yidhahdaa sidkan mar afar sano muxuu historiga xidigii ugu horreeyay ee yidhaahdo 4 season ayaa waxaa qaatay golofiska macaadallah ninka anoo loogu sii daray Konsa joog dheere, taakal miiran, kubad madaxa kula bixinaayo, midig kaa gaagalaayo, bidix galaayo aa loo keenaba. Arsenal suuqeeda miyuu xirmay? Haddii ii kow waay, hadda ii kow, haddii ii kow cayaar bilaaw, hadda ii kow Alvarez caawa rumey. Haddaa markuu dhaho sakuuro, haddaa markuu dhaho juuro, Arsenal ka hada ma lahan. Waa soo qaadanay 4 maalmood dhexda Arteta ayaa taleefon ka wacay Julian Alvarez si ugu qanciyo Arsenal. Waxay ahayd soo qaadanay 4 maalin ka hor aan dhahay inuu Michael wacay Alvarez. Caawa marka maxaa keenay? Wataa ilaa xitaa isbuucan Alvarez wuxuu kulmayaa ninka iskale Atletico Madrid. Waa laga tagay Simeone, madaxweynaha kooxda waa laga tegay, ninka iskale aa la kulmooyaa. 2 maalin aa baxday, maxaa haray? 2 maalin. Waa soo qaadanay Simeone uu hadlay, uu dhahay xidigaa ma baxayo. Markuu yidhaahdo way idhibaysaa murugadiisa, ma cayaari karo, waxaa ku furan qalbi xanuun, walwal, walbahaar. Balse waxaan sugi doonaa afartaa maalin. 2 maalin baxday jaa marka maantaba ayadoo laba kala gaarin waxaa kulmada wakiilo ka socda Alvarez, Atletico Madrid iyo Arsenal. Meesha waxaa jooga Andrea Berta, wad agaasime agaas fajiista waaye, Napolitan waaye, Talyaani waaye, galgal yarkan ninkii ka qaatay waaye. City iyo Pep aa laga qaaday ayaa waxaa loo geeyey Simeone oo jabhad ahayd. Maxaa lagu akhriyey? Maxaa lagu akhriyey? Meel waxaa la geeyey garanti ka ahayn koobka, wuuna ogaaday. Hadda waxaa la caawa isla asagii aa quraaminooyo oo dhahayo Alvarezow warkaa soo xir. Meel waxaa keenayaa koobka ka yihiin garanti xilli ciyaareedkan, meel ay ka tahay inaad koob qaadayso 500% aa geenaya oo Arsenal ah. Waa socdaa Arteta oo sida taxdiid Arteta ma u baahan dhiirigelin baanaba, maxaa yeelay waxaa ku filan kii isbuucan, kii sitikan bis, micnaha kii sitikan iyo isbuuca soo garaacay aa ku filanba inay soo qaadeen commercialka, inay balas yihiinba kuwii qaaday xagaagii dhammaaday Premier League. Marka habeesada caawa maqasho, wada hadalkan waa socdaa. Arteta suuqiisa keliya Arteta ma rabo FA Cup keliya, ma rabo Carabao Cup keliya, ma rabo Premier League jac waaye. Arteta hamigiisa ugu weyn xagaagan jac waaye. Waa taa ilaa Michael wuxuu yimaaday quarter final, wuxuu yimaaday semi final, wuxuu yimaaday final. Micnaha saddex darajo imaanayay. Quarter final yimaaday, kii ku xig wuxuu yimaaday semi final, wuu soo dalacay, wuxuu yimaaday final. Hadda hadduu tago marka sugaynaa Arteta waa jiitay jacdi. Marka caawa habeensan lacagna waa haystaan 150kii Vinicius aa la hayaa. Isbuuc waxaa filayay inay Arsenal diri doonto keenaan. Caawa subaxdaba Arsenal ku geegey, shukub dheh, shakatab dheh Alvarez. Habeensan haddaa maqashid wada hadalkii meel fiican u marayaa, waa isku maray yarkaana. Toddobaadkan waxaa la dhahay jid uu qaadanayaa. Atletico qorshaheeda ma ku jiro inay siiso Barca, marnaba kuma jiro. Atletico wax go'an haddaaba bixaysid waxaa kaa iibinaynaa kooxaha Premier League. Waa saa xidgan go'aan u qaadan doonaa, wuxuu dhihi doonaa halkii aan rabay waa ii diideen, ii dira meeshaa rabtiin. Arsenal waaye, Arsenal kuusii qaadatay Alvarez. Waxaynu sugnaa Champions League mabaarka waana isbuucii buutinaya Mourinho oo dhahay ana inta waxaa u imaaday Champions League, Rodri jaa u imaaday liiga bas ma qaata. Marka seasonkan waa season la isku wada waafsan yahay, la isku diyaarinayo hub aruursiya Champions League. Arteta wax soo qaadanayo wax kale ma ahaba, Premier League tiirnaa waaye, FA Cup, Carabao Cup falxal iyo mushakal iyo cabitaan leh waaye, jacda waaye, dagaalka uga xaagan iyo markale jacda waayaba. City iyo Spurs saaka waxaa la dhahay waxaa laga qaatay Savinho, qarkaa loo saarnaa, wada hadalaa bilowday Marmoush. Caawa wax kula yaaba Confirm labada kooxood waxay marayaan meelihii ugu dambeeyey, isfahanka ugu dhowaa. Still waxa la yidhi caawa Tottenham inay caawa gabagabayso ee ku kalsoon yihiinba. Kalsooni waxaa u jeedaa gadi cad. Waa faraxsanahay, waa dhammeyn rabaa. Tottenham oo sii qaata Marmoush, Safiina qaateen, Tonali, Senesi, Heblow, mid kale. War xagaagan Tottenhamaaba isdhistay, is adkeysay. Waxaa leeyahay marka caawa meelo fiican ay marayaan, gabagabuu sii marayaa Marmoush. Xitaa macquul inaa caawa soo laabano hadduu la yiraahdo, la yidhahdaba waa lagu kala baxay, Marmoush waa wareegay, wax ku wareegay naadiga Tottenhamba. Iyaguna caawa qarka caleen micnaha Tottenham City waa celi weysay, City waa Marmoush waa celi weysay, Rodri waa celi weysay, Safina ha sheegin, ninka ku saaray haddii ninka xitaa cishtaan macquul waayaba. Ayaguna caawa qarka u saaran yihiin caleen. Xitaa waxaa leeyahay labada kooxood meelo fiican ay marayaan, gabagabo waaye. Laakiin City waxaa ka baxay Savinho, waxaa ka baxay Marmoush, yaa u xala marka hadda iyo kow galabta waay. Ayuub weliba dhamaystirin, Isto way ku maqan yihiin, caleen meel fiican marayaan. Marka iyagu suuqoodana ma dhowo. Waati isbuuca ninkii Enzo marka dhahay maxaa ka qaban karaa, ragga waa baxayna ku hayaan meesha wax ku hayaan, maxaa ka qaban karaa, beeba meesha ku celin waaye, ilmahan waa baxeena, ma joogeeno. Way og yihiin guarantee kama meesha koob xagaagan. Guarantee igana qora, caawa iga qora, xagaagan haddii City hal koob qaadi weyso, ka dambe Haaland waa daayey, Haaland waa daayey, ama Barca ama Madrid mid lu adaaba. Dhinac kale Chelsea waxay diraysaa 100% confirm waaye, 100% confirm waaye, ama hala iibiyo ama amaah. Laakiin waa caawa 100% amaah ku baxayaa Mykhailo Mudryk, ama hala siiyo Leeds, ama hala siiyo Coventry, ama hala siiyo Shakhtar. Macnaa waxaa leeyahay caawa Chelsea 100% amaahay ku diraysaa ninkii Mykhailo Mudryk. Shaki ku jiraba labada xudhaaba, ama keedka ha fadhiisto ama ha ciyaaro. Haddii sidaa rabo uu yeelayo waa joogayaa, hadduu diido wax buu hay. Caawa waxaa leeyahay 100% ninkan waa baxaaba. Maanta waxaa ganaxay xidiga Argentina, waa la ogaa, waa loo fadhiyey in raggaa la ganaaxayo. Maanta waxaa la ganaacay Paredes, waxaa la ganaacay Molina, waxaa la ganaacay Almeida, waxaa la ganaacay micnaha xitaa gaaba la ganaacay, micnaha waxaa la ganaacay xidigihii ciyaara finaalka mundiyaalka. Isbain waxaa la ganaaxay hal Gavi, waxaa la ganaaxay hal kulan iyo 300, waxaa la ganaaxay 10 kulan iyo 90,000 xidig Paredes, waxaa la ganaaxay Molina 7 kulan iyo 900, waxaa la ganaaxay Almeida hal kulan 300. Marka caawa waxa la yaaba xidigii la sugaayey ee mundiyaalka ugu dambeyn waa la ganaaxay. Xitaa waxaa asbax yaaba in referee ku dhaha Messi raggan jaalee qaban cisho uu cisho waayaba, iyaguna caawa waa la ganaaxaba. Maanta waxaa halkii ahaa Arion, waxaa idin dhahay shalay, waxaa idin Liverpool marka hadlaayey waxa ma soo wadaan, ma soo qaadanayaan. Weli wuxuu leeyahaaba war anaga hal ma rabnee, labo ama saddexaa rabnaa, halkii bilaab leedahay. Waxay dhahay xitaa aniga kooxaha aa u waabsanahay ayay ka mid Liverpool, laakiin waa goormee? Xilligii Klopp waay. Xilliga dhahay waa u waabsanaa xilli Klopp ahaydba. Waxay dhahay laba koox oo waabsan aniga waa Liverpool iyo Chelsea. Wuxuu ku hayaaba hal islaaf labaa keenaya. War Barcola dhamaystir leedahay ugu dartay Ibrahim Mbaye. Sala waxaa sii gashay, saka waxaa sii gashay ninkii ahaa Endrick oo Madrid ah. Isna wuxuu ku hayaa, laakiin waxaa qabaa kalsooni oo suuqa ah. Waxaa la imaan doonaa laba ka mid ah, saddex ka mid ah suuqa. Horyaalkana caawa furmay, toddobaadkan waa ciyaar doontaa. Ariolow meeshaas ku ceebeen, suuqa ha lagu galo, waxa lagu keeno wasaaxib insha Allah caawa soo laaban doonaa after Champions ciyaaraanba. Ma dhici doontaa inay Coventry celiso? Ha sugin, ha sugin, walaalkay i aamin, Coventry ha u fadhiisanin, u fadhiiso inaad daawato Champions insha Allah caawa hadduu Ilaahay insha Allah.